Ciyaaro adag baa jiray maanta horyaalka waddanka Ingiriiska ilaa iyo caawa. Arsenal si xaragala bay u badisay, Man City qudhiida si xaragala bay u badisay, inkastoo xoogaa la ligliglay. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay, Daysano, Man City haddii maanta iyadoo afar gool saddex laga soo bareejeeyey, weliba fursad ay haysta maanta Liverpool aysan ciyaarin, maxaa arrintaas lagu tilmaami karaa? Pep Guardiola ma oran karnaa xoogaa waa soo jilcaya laftigiisa, mise horyaalka sida u qabto waa ula cararay weeyaan?
May, sida muuqata markii ay afarta dhaliyeen waxaa u malaysaa xowliga ay ku socdeen ay dib uga degeen, ay isdheheen waa badiseen. Taas ayaa waxay keentay dib u dhaca ku dhacay Leicester inay ka fada. Leicesterna waxaan ognahay koox fudud inaysan ahayn oo kubad isku dhiibidda iyo weerarkooda aad iyo aad inuu u fiican yahay. Maddison iyo inkastoo Tielemans qaladaad oo galo maanta maalintiisa ayna ahayn, taas ayaa waxay u keentay heerkii standardkii ay joogtay City inay hoos usoo dhacday. Laakiin markii saddex laga dhaliyay haddana ay kor usoo kaceen, heerkoodii kor usoo qaadeen. Marka City ma u malaynaya aniga xilligan markii la gaaray inay hoos u dhacayso. Waxaan qabaa inay xowliga ay kusii socon doonto, cashirna ay ka qaadan doonto qaladaadkii ku dhacay difaacooda. Waxaan ula jeednay goolasha in si fudud loola galay saddexda gool.
Aniga waxaan ila tahay horta Man City waa koox awood badan runtii markaynu ka hadlayno, sababtoo ah saddex ciyaar ayay waxay dhalisay toddoba gool, afar gool, maanta lix gool bay dhalisay. Micnaheedu waxa weeyaan in ay dhalisay 17 gool saddex ciyaar. Laakiin ciyaartoyda muhiimka ahayd oo maanta u joogtay in sidaas loo ligligay oo ciyaarta xitaa ku noqon kartay 4-4 haddii goolka shanaad uusan dhalin lahayn Laporte. Waxaan is leeyahay weli ma foga. Dad badan ama waxaynu qabnay Leicester City haddii maanta ay sida u ciyaari lahayd xil ciyaareedkii hore ay u ciyaartay oo ay Man City si fiican u weerari lahayd inay wax ka keeni lahayd. Markii hore waxaa moodaa xoogaa Leicester City inay yaro degtay, laakiin Man City difaaceeda weliba raggii ugu muhiimsanaa maanta ciyaarayay, haddii maanta ciyaari lahaa John Stones, anigu waxaan is dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin Laporte iyo Ruben Dias oo ragga ugu fiican difaaca ayaa ciyaaraya. Waxaan is leeyahay Leicester City waxay tijaabisay difaacii Man City, inkastoo ay badiyeen, laakiin haddana qalqal baa soo food saaray. Waan arkaynay Pep Guardiola maanta dhan waa taagnaa. Marka anigu waxaan is leeyahay arrintii maantii aan shalay ka wada hadlaynay iyo maalmaha dhan ahayd Leicester City haddii laga badiyo Man City waxay u muuqanaysaa inay horyaalka la carartay. Aniga waxay ila tahay taas inaysan ahayn mid muxuu hayto meesha soo gelaysa. Weli waxaan is leeyahay horyaalku waa furan yahay, Liverpoolna fursad fiican bay haystaa, aniga ila tahay, Daysan.
Ama saa u sheegaysay waxbaa ka jiro horyaalka, ma dhahay aniga wuu dhammaaday, laakiin waxaa ogaataa gacanta sare City ay leedahay inay tahay inay Chelsea la ciyaari doonto 15-ka January, Liverpoolna gurigooda u imaan doonto, taasoo ay haysato laba koox oo la tartamaysa inay gurigooda ugu imaanaan. Itixaad markay yimaadeen inay sahleen oo Chelsea intay u tageen kasoo adkaadeen, Liverpoolna 2-2 barbardhac la galeen. Cityna cayaartooy badan oo tayal ay haysto oo maanta Phil Foden iyo Grealish oo 100 milyan laga bixiyay, Jesus inay iska fadhiyeen, Rodri oo nambarka lixaad ka dheela oo difaaca kaalmeeya, weerarkana kaalmeeya, oo nin aad iyo aad u fiican oo sanadkan ninka kubadaha ugu baaska fiican naqday laftigiisa uusan maanta cayaarin, maanta dhanna uu joogin, Walker laftigiisa oo ka maqnaay. Marka taas waxay ku tusaysaa weli xoog inuu jiro, gadaal u fadhiyaan. Marka City waxaan qabaa haddii kooxaha la tartamaya Chelsea iyo Liverpool ay dib u dhacaan, ay guuldarooyin la kulmaan, in City ayada sii cararayso, inkastoo Arsenal oo niyadeeda aad iyo aad u fiican tahay ay kusoo socotay iyo Brentford oo ayadana koox yaroo Premier League hadda soo gashay, kubada dhedheer oo madaxana ku dheeleen. Laakiin City waxaan qabaa inay u diidi doonto Brentford inay kubada dhedheer ay kusoo riday ay ka ilaali doonto ayaan aaminsanahay Arbacada dheeleedo. Marka waa ciyaar xiise leh, laakiin City inay carartaa u malaysaa oo sababtaasna ay tahay Chelsea oo dib u dhac ku dhacay, barbardhac badan gashay. Chelseana marka ay rabto inay badiso waxaa u malaysaa inayna badi karin, laakiin Liverpool hadday culays dad saarto sidii Tottenham ay saarto kale barbardhac ay la gashay, inay Liverpool guulo keeni karto. Liverpool waxaan qabaa inay cagta cagta u saari karto Chelsea.
Bay waa kula qabaa aniga, Daysane. Man City way ka faa'iidaystay fursadeedii, sababtoo ah Liverpool guriga Tottenham waxay kusoo gashay barbardhac. Maantana mayse ciyaari ama toddobaadka mayse ciyaari, ciyaarta Leeds waa tan la baajiyey. Waa kula qabaa inay ka faa'iidaysatay fursaddaas, laakiin waxaan is leeyahay, waa kugu raacsanahay, weli ma oran karno Liverpool iyo Man City way kala adkaadeen, ma oran karno ilaa iyo hadda. Waana sidaa sheegtay, ciyaarta Etihad Stadium la iskugu imaan doono ayaa wax weyn kala saari doonta. Liverpool haddii kulankaasi adkaato, waxaan u malaynaya horyaalku inuu si fiican u furmi doono.
Sababtoo ciyaartii Anfield waa tan lagu soo galay barbardhac.